Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga. Nabad dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaanba waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Ugu horrayn dhegaystayaal, waxaynu gudageli doonaa xagga nasiibka, iyadoo xagga xubnahana aynu eegi doonno haddii Alla yidhaahdo. Balse marka u horraysa iyo nasiibka u horreeya ee barnaamijka la soo xidhiidhay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii xulashada rediyoga ayaad soo gashay, magacaagii halkaad joogto?
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed Debiye, waxaa joogaa Dhaarta Bulaale, ka tirsan degmada Gebigebi.
Sidee lagu yahay degmada iyo goobtaad kasii joogtaba?
Wallaahi waa lagu cayada.
Jimco wanaagsan, soo maaha?
Haa, jimco wanaagsan.
Waxaanu halkan ku haynay shan tiro, adiguna waxaad noqotay dhegaystihii ugu horreeyey ee soo gala khadka telefoonka.
Hay.
Shantii tiraba adigay diyaar ku yihiin, kala xulo.
Lambarka shanaad baan qabsadana.
Tirada shanaad baad qabsatay, nasiibkaaga wixii kaaga soo baxana aad baad ugu kalsoon tahay.
Haa, aad iyo aad baan u kalsoonay. Dala aad iyo aad baan barnaamijka ugu xidhan ugu helaa. Dhegeysigiisa saacaddu marayo mar walba waa dhegeystaa, ragta loo qaadan.
Barnaamijka waxyaabahaad is odhan lahayd ha lagu soo kordhiyo maxay tahay?
Kolley tiradiisa ka yara tiradiisa yaraa badisaan baa jeclaan anigu.
Waay.
Tiradiisa asaa dee ku yara tiradiisa ha u badisaan baan ayaan ogolaa laba.
Jimco wanaagsan iyo nasiib wanaagsan baan ku
Maasha Allah, nasiibka dhegaystahaasi waxaa u soo baxay adhi. Adhina waynu wada garanaynaa, waa ka aynu dhaqanno, waa ka aynu ku faanno, waa ka lafdhabarteenna dhaqaalihii koowaada, waa ka aynu cadkiisa, caanihiisa iyo subagiisaba aynu isticmaallo. Guud ahaanteenba aynu dhaqanno xoolaha si aynu manaafacaadkiisa u isticmaallo. Mar kale iyo xagga nasiibka iyo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka xulashada rediyogaad soo gashay, magacaagii halkaad joogto?
Sucaad Maxamed oo ka soo hadlaysa degmada Cabdisamed.
Oo ka tirsan Waa hagaag, inaad saa isku raacisaa baan iska jeclaan lahaa.
gobolka Maroodi Jeex.
Walaalo Cabdisamed, sidee lagu yahay? Bal xaaladiina ka warama jimcaha.
Aad iyo aad ba wala loogu wanaagsan yahay, si fiicanna waa loogu dhagaystaa.
Waa hagaag.
Waxaanu xiisaynaynaa inaad noo kordhisaan lambar, inaad noo kordhisaan oo nooga dhigtaan 7 iyo 8 ayaanu xiisayn oon idinka codsanaynaa.
Waxyaabaha barnaamijka markaad dhegaysanayso aad aadka u xiisayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xadiiska, qur-aanka ayaanu xiisaynaa.
Haddii dhinacii tirooyinka aanu haynay aynu u kacno, waxaad noqotay qofkii labaad ee soo gala barnaamijka xulashada rediyoga.
Ay walaal.
Waxaanu halkan ku haynay shan tiro, waxaa la qabsaday tirada shanaad, afar tiro ayaa halkaa ku hadhay. Marka afartaa tiro adigu kala xulo.
Anna koobaad baan qabsanaya nasiibkayga.
Waay, iminka ka hor nasiibkaaga ma tijaabisay?
May, waa maalintii igu horreysay aan soo galo. Waxaan ku markuu dhammaadun baad iga qabanaysana, maantaan ku guulaysa.
Maadaamad in badan raadinaysay barnaamijka, maantana ku guulaysatay, waxaan filayaa in wax qurux badan tirada aad qabsatay uu kaaga soo bixi doono.
Insha Allah, insha Allah walaale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Jimco wanaagsan.
Raxmaay.
Waaye, jimco wanaagsan baan anaguna ku leenahay adiga iyo deegaanka Cabdisamed ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo dhan.
Haye walaal, macaan badan wada salaamaya.
Waay.
Meel raaxa badano roobku uu ku horo, biyu laba rogmanayaan. Meel raaxa badano roobku uu ku horo, biyu laba rogmanayaan. Rahayo maroodiga awada rafiiqne, rahayo maroodiga awada rafiiqne, bel lagu mareeye wadiraaligelise, runay isoo eeg, runay isoo eeg.
Ku dhalayo ristu ay isqabatoon lagu raacin xoola. Meel ramad ku dhalayo ristu ay isqabatoon lagu raacin xoola. Reeruu ku badan yihiin ku soo rogeeye, reeruhu ku badan yihiin ku soo rogeeye, bel lagu mareeye wadiraali gelise, runay isoo eeg, runay isoo eeg.
Heestii Ruun iyo codkii fanaankii Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec waxay u soo baxday dhegaystihii labaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan, jimcaan wanaagsan. Markan dhegaystayaal, waxaynu gudageli doonaa xaggii xubnaha. Toddobaadkii hore waxaa halkan ku dhegaysateen Abwaan Maxamuud Macalin Aadan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga Gacan Libaax. Toddobaadkanna Maxamuud waxa uu marti inoogu yahay stuudiyaha Raadiyo Hargeysa, waxaanu jecel yahay in uu halkan bulshadiisa ka baraarujiyo. Maxamuud, ku soo dhowow marka hore barnaamijka xulashada rediyoga.
Waxaan halkan awalan ka salaamayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaan salaamayaa wasiirka. Waxaan salaamayaa gaar ahaan Axmed Xuseen Cawaale oo barnaamijkan iga duubaya. Aan aad iyo aad baan ayaan Axmedow kugu mahad celinayaa martiqaadka aad igu martiqaaday ee aan kasoo qayb galay barnaamijkan. Axmedow, aan gudagalo arrinka aan u imid ee maanta aan idaacadda u imid. Waxa weeyaan xaaladaha jira ee dalka iyo abwaan ahaan wixii tala ah ee bulshadayda ah aan siinayo, aan damca inaan hawada u mariyo. Wallaahi Axmedow, runtii dalkan waa dal qaaliya, anna aan jeclay. Waa dalkan ku dhashay, ku barbaaray, ku guryaystay, ku caruuraystay, ku noolahay. Waa dal muslima, diintiisu islaamka ah haysta, ummad wanaagsan baynu nahay. Marka run ahaantii maanta xaaladaha jira ayuun baan damcay inaan in yar ka xuso. Awalan horta madaxda dalka waan salaamayaa ee ugu horeeya madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo axsaabta mucaaradka iyo golayaasha qaranka iyo dhammaantood waan salaamayaa. Hay-adaha uu dalkeenu ka kooban yahay oo dhan waan salaamayaa. Salaan guud shacbigaygaan salaamayaa, dhegeysta suugaantayda iyo murtidayda dhegeysta waan salaamayaa. Abwaanada dalkan salaamayaa meelay joogaanba iyo hal abuurada. Haddaan u gudagalo maanta xaaladda aynu ku jirnaa, waa xaalad la wada ogyahay on laysu tilmaamay. Keliyata arrinkaas wanaagsan aynu wada ognahay ee madaxweynuhu, allahuma salli calaa Maxamede, Muuse Biixi Cabdi ku tallaabsada in isna laga garab qabto oo bulshadu ay taageerto waa midaan ku talin lahaa. Waxaan ku talinayaa nabadda oo aad arkataan barnaamijka iska koobanee ku tiigaali maaye, nabadda oo in fara badan iyo meelo fara badan laga maaragtay damcay in laysku dayo inay dhaqdhaqaaqdo. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland, nabadda Somaliland adeer waanaanu u ducaynay, allana uu naga aqbalay. Nabaddu mid dhaqdhaqaaqaysa maaha. Marka muwaadinka iyo ka qayb qaadashada iyo isdhinactaagga ciidamadeenna qaranka, boolis, military iyo nabad sugidaba, iyo xog u noqoshada dhammaan muwaadiniintu inay xaaladda dalkooda xogtooda hayaan, iskaashiga dadka iyo dalka ay muwaadiniintu ku dadaalaan, dhammaan waa xubnaha aan ku talinayo. Waad og tahay wallaahi Cawaalo, aan kaftamay, adigoo yar baan halkan ka bilaabay suugaanto. Aan waqtiyadaas qodhaydu dee waan da'yaraa, aan halkan ka bilaabay 90-aadkii. Halkan waxaynu joognay Iyada oo aanay idaacaddan dowladdii dictatorka ahayd ee ummadeennan xasuuqday ay burburisay oo aanay jirin. Garoonka Timacadde ayaan ka tiriyey maansadii ugu horreysay ee Somaliland. Idinkoo mahadsan, ilaa hadda hawada aad ku faafisaan ee muwaadiniintu ay dhegeysato. Marka waxaan leeyahay, nabadda ha la adkaysto, nabadda ha la adkaysto, nabadda ha la ilaaliyo.
Maxamuudow, sidaa aad sheegtay, bulshada reer Somaliland waxaad ku dhiirigelisay nabadda inay ilaaliyaan. Shacbiga Somalilandna waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah in dadka kale ee wadamada jaarka ay yidhaahdaan dadka reer Somaliland waa dad wada boolis ah oo qof kasta waxa uu arko markaaba dareenkiisa. Shalay baan xasuustaa run ahaantii inaanu saaxiibnahayba qisa iiga sheekeeyey, ee qisadaasoo aad ula yaabay. Waa dadka jecel cuntooyinka wadaniga ah. Dabeetana wuxuu waxaan soo maray xerhadhuudha meel dumarku wax ku iibiyaan. Wuxuu ihi mobil baan ku hadlayay. Dabeetana wuxuu ihi mashiinkii wax lagu ridqayey ayaa guuxiisii soo gaadhay. Waan la baydhbaydhay buu ihi mobilkii. Wuxuu ihi islaam baa nin iga soo daba tirtoo tidhi, hooyo, ninkaasi waa basaase, bal orod wuxuu wada soo eg. Ninkii baa ka daba yimid. Wuxuu ihi markuu ninkii ii soo dhawaaday, wuxuu doonaya inuu sheekadayda dhegeysto, laakiin aniguna wuxuu ihi markaa hadalkiibaa ii dhammaado, mobilkii baan jeebka ku ritay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu ihi ninkii si reer magaalnimaa, maxaanu kaa iibinaa? Waxaan ku yidhi buu ihi, inaadeer, waxaan doonayaa hadhuudh. Markaa baayac buu islahaa hadhuudhka. Dabeetana islaantii u soo dirtay ninka ayuu u keenay. Uu yidhi, hooye, ninkani hadhuudh buu doonaya. Wuu baayacay. Dabeetana baayacaddii markuu ogaaday ayay islaantiina aragtay nin daacada inuu iska yahay, ayay ku tidhi, hooye, saamax. Markaasuu yihi, hooye, maxaa dhacay? Dabeetana waxa u sheegtay qisadii. Markaa yacni waxay uga shakid, waxay tihi, waxaan kaaga shakiyey moobilkii aad la beyrbeydhaysay in nin ujeeddo kale wadaata. Markaa dadkeenu waa sidaa, maasha Allah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaanaynu kusii dhiirigelinaynaa sidaad sheegtay in ay nabadda ilaaliyaan.
Wallaahi waxbaad xasuusiso, waa runtaa, aad baad u mahadsan tahay. Dee in weriyaha mihnadiisa ahoo waa dee abwaanka waa inuu maalo oo uu lisaa, waa mihnadiisa. Waxbaad xasuusisay. Waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa sidaa aad sheegtay, aqal kaste iyo degmo kaste iyo gobol kaste iyo caasimadda xaafadaheeda oo dhan, dhammaan walba in dhaqdhaqaaqa bulshadu ay la socdaan, maadaama cadowga uu maaragtay uu badan yahay. Waan ku talin lahaa. Waxaan ku talinayaa oo kale in ay la shaqeeyaan hay-adaha ay khusayso nabadgelyadu ay khusayso.
Waayahay Maxamuudo, waxaa jirtay maansadii sidaad carabowday waqtiyadii sagaashaniyadii aad tirisay oo la yidhaahdo Somaliland. Maanso runtii aad u cajiiba bay ahayd, ilaa imika way ka baxdaa Radio Hargeysa. Bal waxaan jeclahay in aad dib u xasuusiso bulshada aan maqal iyo intii maqashay intaba.
Waad mahadsan tahay. Maanta horta awalan waxaan ka cudur daaranaya iyadoonan maansadii dhammaystiraynin. Waxaan ka soo qaadayaa uun salaantan un baan horta Cawaalo u imid iyo inaan dadka gaadhsiiyo fariintaa. Aad iyo aadna waxaan jeclaystay jibba i qaaday sida ay ummadeennu isugu duuban tahay. Maantoo kalena waa la kala baranayaa cadowga iyo nasteexa ayaa la kala baranayaa. Waa la kala baxay maanta, ninkii Somalilandera iyo ninkii dadka kala u shaqaynaya ee si kaste siduu doonaha loo adeegsadee si loo adeegsanayo diiraddaa lagu hayaa. Dalkana waa la aqoonsanayaa, waana la ictiraafayaa waqti ay noqotaba. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu noqdo mid calankiisu ka babado caalamka. Horena waanu sheegay Cawaalo, Soomaali waynu naqaanaayo, xumaan uma hayno. Halkanaa laga aasaasay Soomaali, halkanaa calankii ummadda laga taagay. Maanta haddaynu nidhi war calankayagii iyo dowladnimadayadii baanu la soo noqonay, dee ceeb maaha. Ninka ka bukoodaana waa nin buka, ilaahunbaa daweyn karaa. Tanna horay u socotee dib u socon mayso. Marka in yar baan ka soo qaadayaa oo gaaban oo ducada ah. Wuxuu yidhi: santarkaa Hargeysiyo Gabiilay socdeeda iyo samaheena Boorama, Seylac iyo baddeenna iyo Lughaye saaxadeeda iyo saldhiggii Berbere iyo Sheekh sallaxyadeeda iyo Burco iyo Sanaag iyo buurihii Saraareed, Surad macdanteediyo Laascaaneed salkeediyo xiisalkay ku simantiyo soodinteenna Laasqoray, sideedaba dhammaanteed Somaliland mawlihii sameeyow ka yeel sabab barwaaqo ah, meelaan laga salguurayn oo sicirku jaban yahay, saliideeda aasan laga saaro ceelkoo suuqyada adduunyadu samcaday ku leedoo socdaallada ka gooshiya dayuuradaa sabeeyaa sekan sekan u duulaan, isgaadhsiin sarraysoo casri lagu sargooyiyo, sancada u dambaysiyo laami wada siraad badan iyo sarooyin dhaadheer, dhul sareeda taalloo lagu soo hiranayo, saxmad loo imanayo, warshadaha si buuxdiyo loo sameeyey raadaar.
Cari sare u marayoo wax soo saarka badiyo, saad dhaqaale adagoo Jabaan waa saleele, sanatiga Maraykan ka hormara safreer Yurub. Halkaasaan kusoo yara gabagabaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala haynoo adkeeyo nabadda, wanaag hayna siiyo, horumar hayna siiyo, waxaynu u halgamaynay iyo aqoon sugana Ilaahay ha keeno.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Macalin Aadan. Waana filayaa talo iyo tilmaamba Maxamuud wixii uu guud ahaanba bulshada siiyey in aynu qaadan doono, aynu ku dhaqmi doono insha Allah.
Habadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalayn taqaan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Habadhabaaro oo dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalayn taqaan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Kala daran dalkanuye yaa dalxiis u soo maray burta daala iyo maydh iyo dagaalkii Lascaano, deegaankii Togdheeriyo dunyadan ku dhaqanayna, inta damalhar weyne daayuhu ku dogsanay, inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan, dal galbeed ila bariyey, deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey walle kuguma darsado, kama dudo kumana dure ey kuma darshaabidkey, inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan, dal galbeed ilaa bariyey, deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey walle kuguma darsado, kama dudo kumana dure ey kuma darshaabidkey, dahabkiyo nimcada dalka ee badhigay maar unbaan ku degay oon ku dirsan, oon ku dirsan abidkey. Dahabkiyo nimcada dalka ee badhigay maar unbaan ku degay oon ku dirsan, oon ku dirsan abidkey.
Waa hagaag. Ammaanta gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay heestani ka hadlaysay, waana hees wadaniyay ahayd, waxaana codkeeda macaan inoogu qaadaysay Samsam Sharaf.
Markan waxaynu dib ugu laaban doonaa khadkii telefoonka iyo barnaamijka Haye Raxma.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii xulashada radiogaad soo gashay, magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Hoodo Khabar Maxamed oo joogta deegaanka Laaleyska.
Waayo, Laaleyska ka waran, sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Heestii deegaankaasi la magac ahayd ee Laaleys in yar ma ka xasuusataa?
Laaleys wallaahi in yar baan ka garanaya.
Bal hadda mid iyo labana xasuusi Jimcaha.
Waxaan ka xasuustaa laalaystasheediyo laagiyo xaraar shimbiraha lalaayay ku dabaashanayda haadin halaqinta.
Waaw, waa hagaag. Heestaas deegaanka Laaleys way isleeyihiin baan filayaa.
Haa.
Jimco wanaagsan baan idin leeyahay adigii Laaleyska oo dhan. Barnaamijkii maadaamaad soo gashay, qofkii saddexaad baad noqotay. Waxaanu haynay shan tiro, waxaa la qabsaday tirada koowaad iyo tirada shanaad. Saddex tiro ayaa halkan kuu yaala inaad kala xulato.
Tirada saddexaad baan qabsanayaa walaal.
Nasiibkaagana waad ku faraxsantay wixii kaaga soo baxaa?
Haa.
Waa hagaag, jimco wanaag.
Waayo walaal, jimco lamida. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland.
Waay.
Waxaan leeyahay cadowgeenu wuu badan yahay dhan kastaba, marka maantana waa layna aqoonsanaya, maasha Allah.
Waa hagaag.
Ku taageerno madaxweynaheenu heshiiska uu la galay Abiy Axmed ayaan soo jeedinaya ummadda reer Somaliland. Dhammaantiin waan idin salaamaya Radio Hargeysa.
Annaguna Laalaysoo dhan baanu salaamaynaa, jimco wanaagsan leenay.
Jimco lamida.
Hayoolaa.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma urxumaadee. Anigu i helayo intuu soo abraaru xadhiigigu adkeeye. Anigu i helayo intuu soo abraaru Adkeeye. Sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii oofaha dhexdoodiyo adhaxadu igooye. Sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii oofaha dhexdoodiyo adhaxadu igooye. Kii igu abuureenu ilmayine, kii igu abuureenu ilmayine, haygu eegin, haygu eeginey imow. Kii igu abuureenu ilmayine, kii igu abuureenu ilmayine, haygu eegin, haygu eeginey imow. Anfacadi ka go'ayo eedadka caashaqa, anfacadi ka go'ayo eedadka caashaqa u adkaysan waaye. Anfacadi ka go'ayo eedadka caashaqa, anfacadi ka go'ayo eedadka caashaqa u adkaysan waaye. Intuu igu italsaday imana tudhayo aan fariirka qaade. Intuu igu italsaday imana tudhayo aan fariirka qaade. Sawtan alhumadiisii, sawtan alhumadiisii igu sii fidayse aan ka jiibsan waaye. Sawtan alhumadiisii, sawtan alhumadiisii igu sii fidayse aan ka jiibsan waaye. Kii igu abuureenu ilmayine, kii igu abuureenu ilmayine, haygu eegin, haygu eeginey imow.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Waa yahay, bini aadanka malaha cid jacayl ka maqan yahay malaha maba jiraane, ee qof kastaa waxbuu jeclaada, ama qof ha jeclaado, ama dhar ha jeclaado, ama shay kale ha jeclaade. Fanaanadii Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige iyo heestii Afka Lagama Sheegto waxay u soo baxday dhegaystihii saddexaad ee nagala soo xidhiiray khadka telefoonka ee barnaamijka. Waxaanu leenahay nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan. Bal hadda dhegaystaha xiga ee u dambeeya iyo barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijka xulashada reediyogaad soo gashay, waxaanad noqotay qofkii u dambeeyey. Magacaagii, halkaad joogto?
Lafta Faraweyn yaan joogaa, Abshir Cali baa leeyahay.
Waayahay, Faraweynaad ka soo hadlaysaa?
Ah.
Deegaanka ka waran?
Aad baa la fiican yahay walahi.
Maasha Allah. Qofkii u dambeeyey haddii aad noqotay, nasiibkaaga maxaad filaysaa?
Waxaan filayaa wax wanaagsan.
Waxaanu halkan ku haynay shan tiro. Waxaa la qabsaday tirada koowaad, tirada saddexaad iyo tirada shanaad. Laba tira inoo hadhay.
Kabad.
Teebaad qabsanaysaa adigu markaa?
Ka labaad baan qabsanaya.
Nasiib wanaagsan.
Waayo walaal.
Sheekoy sheeko, sheeko xariira. Sheekadeenan maanta ayaa waxaynu Kaga warrami doonaa lamaane aad isku jeclaa ayaa maalin maalmaha ka mida waxay wada galeen safar. Safarkaas ama socdaalkaas oo ay gaadiid ahaan usii raaceen doon ka mida doonyihii la adeegsan jiray xilliyadii fogaa ee aan la ikhtiraacin kuwa maanta mishiinada ku shaqeeya. Doontii waxay sii dhex qaadaba badweyntii. Maalmo dhowra ayaa bartamaha kolkay marayso waxaa ku kacday duufaan iyo dabaylo iswata. Doontii ayaa kolkay biyihii ka buuxsameen, qarkana ay u saaran tahay in ay degto, rakaabkii saarnaana ay naxdin iyo argagax u dhammaatay, heer uu naakhudihii markabka waday ka qarin kari waayey rakaabkiisii inay adag tahay in ay ka badbaadaan duufaankan. Mucjiso rabbaaniya oo dhacda mooyaane ayaa lamaanihii rakaabkan ka mid ahaa, gaar ahaan haweeneydii oo baroor iyo qaylo ka dhammaatay, xaaladaasna ay rakaabka la sarnaa markabku ay la qabeen dhammaantood, waxay u soo kacday qaybtii uu ku sugnaa saygeedu, qaybtii uu kaga sugnaa saygeedu doonta, bal inuun ay ka hesho waxala oo geeridan kusoo foole ay kaga badbaadaan. Kolkay soo gaadhay qolkii uu ku jiray saygeedu ayaa waxaa mucjiso ku noqotay eeyaab xaaladda uu ku sugnaa ee deganaansho iyo warwar la'aantu ay ka muuqatay. Cadho intay cirkaa martay ayaa waxay bilowday in ay u tirso xaajigeedii, kuna tilmaamto inuu yahay qof nacasa oo aan lahayn wax dareen iyo dooca. Saygeedii intuu xanaaqay heer midabkii indhihiisu guduud ay isu beddeleen ayuu intuu sare kacay tooraydiisii gosha ugu jirtay galka ka soo saaray, laabtana kaga qabtay haweenaydiisii. Kolkaas ayuu ku yidhi, "Miyaanad iga baqanayn?" Kadib waxay ugu jawaabtay, "Maya." Kolkaas ayaa waxa uu weydiiyey sababta aanay uga baqanayn, waxaanay ugu jawaabtay iyadoo dhoolla caddaynaysa, "Madida daabkeeda ayaan hubaa cidda gacanta ku haysaa inuu yahay saygaygii aan jeclaa ee aan ku kalsoonaa." Intuu isaguna dhoolla caddeeyey, madidiina ka qaaday laabta uu kaga hayay, ayuu ku yidhi haweenaydiisii, "Sidaadaasoo kale ayaan aniguna wax baqa ah ama cabsi aanay ahaynin, maadaamaan ogahay inuu cidda dabaylahan iyo duufaankan gacanta ugu jirto uu yahay Eebbaheen weyne ee aan jeclaa kuna kalsoonaa."
Sheekadii xiisaha badnayd iyo Faysal Axmed Xuseen waa uu mahadsan yahay. Waxay u soo baxday dhegaystihii u dambeeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka. Waxaannu leenahay jimco wanaagsan, nasiib wanaagsan.
Gabagabada suugaaneed iyo barnaamijkeena xulashada reediyoga ayaa dhegaystayaala soo gaadhay iyo heestii u dambeysay barnaamijkeena. Cawaale, inoo soo qabo.
Mid ka mid ah heesihii hore iyo waayo waayo ayaynu soo qaban doonaa. Heestaasi codadkooda waxaa isku dhaafdhaafsan doona fanaaniinta ay ka mid yihiin Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Axmed Mooge Liibaan, Maryan Mursal Ciise iyo Cumar Dhuule Cali.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay naba naba naba.
sidaas iyo gelyo gelyo Gelyo.
Waqaali malabkuye hoy waqaali malabkuye qiimaha la siistiyo waqaali malabkuye hoy waqaali malabkuye qiimaha la siistiyo intaa xiisa loo qabo hoy intaa xiisa loo qabo idinkuba qiyaaso haddii aan qadhaar jirin miyaa qiri lahaydeen haddii aan qadhaar jirin miyaa qiri lahaydeen waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan how qaatune waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan how qaatune qawadaayo Qayrka qorta xiiraba adna qoyso qawadaayo, marka qayrka qorta xiiraba adna qoyso.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qalooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qalooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye, ha isqadaariyeen. Nin qabweyniyo nimaanuba qabin ha isqaaniinaye, ha isqadaariyeen.
Waqaali caashaqa, waqaali caashaqa, qalbigaaga doorshe, qays lagu xasuuste, qays lagu xasuuste, idinkuba qiyaaso. Haddaan qaar u go'ay jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddaan qaar u go'ay jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aaloon qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aaloon qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Ka qoslaayo ka ku qoonsaday isqardoofe yay isqaabilin. Ka qoslaayo ka ku qoonsaday isqardoofe yay isqaabilin.
Digitized by Bartamaha.com.
Noloshiyo waqaali noloshiyo qalinkiyo tacliintuye. Ninka qoray juqraafiga, ninka qoray juqraafiga, idinkuba qiyaaso. Haddaan qiilyaruhu jirin miyaa qiri lahaydeen? Haddaan qiilyaruhu jirin miyaa qiri lahaydeen? Waa qodob su'aaloon qof waliba siday tahay aan haw qaatole. Waa qodob su'aaloon qof waliba siday tahay aan haw qaatole. Ninka quud jecel kanu quudhayn kala quustee hala qaybsado. Ninka quud jecel kanu quudhayn kala quustee hala qaybsado.